Marxaba, soo dhadhawaada. Halkani waa Ruumi Channel. Kalsoonida dhan ee laguu sheegayo waa kartida qofka uu leeyahay. Haddii aad karti leedahay, wax ku dhibaya malaha. Rootiinka jadwalka habeenkii haddii aad toosisid oo iska saxdid, waxaa kuu hagaagaya kan maalintii oo dhan ayaa kuu hagaagayo. Haddii aad igu cusub tahay, inta aanan videoga u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid channelka, subscribe noo saartid, noo leegelisay, asxaabtaadan la wadaagtid. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Ruumi Channel in leh. Kusoo dhawaada channelka, waa channelka dhiirgelinta hooyadii dhalaanka. Halkaas habeenimada oo anigu waxa aan qabtaa rabaa inaan inala wadaago caawo habeenkii. Haddii aad ilmaha iska sii seexisid, jadwalkeenii aan inoo diyaariyey oo ahaa haddii maxaan ku rahda aad tahay hooyo caruur haysata, before inta aadan seexan ka hor guriga habeenkii iska hagaaji. Haddii aad habeenka guriga hagaajisid, ii rumayso, subaxii oo dhan waxaa tahay maalintaasoo dhan jawigaaga waa kuu saxmaaya, rootiinkaaga waa kuu saxmaaya, jadwalkaaga maalinimo aad iyo aad ayuu kugu saxmaaya. Haddii laakiin aad tirahdid adigiyo maxaan ku rahdaa ilmihii markaad seexisay, ilmihii aan la seexanayo, ilmihii aan ag seexanaa ku agam ah, taas waxay kuu keenaysaa in gurigaaga uu noqdo dheerta uu noqdo, wallahi alcadiim, oo wasakh miiran uu noqdo, adigana aad ku irtaaxin maalintii. Inta badan hooyooyinka waa ogtiin, maalintoo dhan way maqan yihiin, ilmihii kale iskuulaadka geynayaan, ilmihii balma kala geynayaan, waa la kala maqan yahay, qaar shaqay aadayaan, ma joogaan. Hadda haddii aad tirahda habeenkiina ilmihii ag seexanayaa, hawsha way kugu sii badanaysaa. Marka anu habeenkii waxa igu muhiimsan waxa weeyaan, haddii aan maxaan ku irahdaa aanan xanuunsanayn oo aanan dhulka jiifin, waxaan jeclahay in aan gurigaas aan iska hagaajiyo, aan iska tootoosiyo. Halka waxa ii yaal dhar dhaqan baa kursiga ii saaran. Dharka waan soo dhaqay, kabacdina halkaasaan soo dhigay. Qaar baa la laalaabay, qaarkii kalena laalaabisay u baahan yihiin. Kadib horta miiskaan aan iska tirtirayaa. Waxaan rabaa inaan miiskaan aan saarsado dharkii aan laalaabay, inaan saarsada aan rabaa oo maarata meesha aan ku laalaabta ayaan rabaa. Marka rootiinka habeenkii, aniga saan hore inigu sheegay, rootiinka habeenkii ani aad i caawiyaa. Wuxuu iga caawiyaa howsha maalinta inuu ii fududeeyo, wuxuu iga caawiyaa oo kale in maaragtay shaqadeyda ay ii noqoto shaqo oo dhammaystiran. Wuxuu kaloo iga caawiyaa in aanan daalin ama aanan stressin oo aan hadhowta ilmihii ku qaylin oo aanan ku stressin ayuu maaragtay iga caawiyaa. Laakiin gurigii haddaa cunugii aad ag seexatay ood ku agama adaad tiraahda waa daalinahay, ilmihii aan ku ag seexanaya, markaasoo kale vitaminskaaga wax weyn baa ka dhiman. Vitamin D oo D-ga oo kale ama day vitamin D waay, ha vitamin D-ga oo kale isticmaala. D-ga waxa uu inaga caawinayaa in habeenkii maaragtay daalka badan maalintii iyo waxyaalahaas aysarka oo kale soo control. Haddii laakiin aad tirahdid waa iska ag seexday, ilmihi ag seexday markaan guriga hagaaji, gabdho badan waxay kuleeyihiin ilmaha ag seexana waa daalinta. Dabcan jirkina wuu ku daalan yahay, maskaxdina way ku daashay. Marka vitaminkana isku ogaada gabdho. Caruurtii labadii waaweynada halkaa meel fadhido cashaynaysa, waa iska teen age mar haddii lasii noqonayo, habeenkii gaajaa qabanaysa, waxle laska cuncunaya halkaas. Marka wax cunaya, aniga halkan sheekadoodii hadda ku qoslaya, waxay ka sheekeysanaya waa yaabaysaan. Marka halkaas ana qosol dhinacaana, anigana ana wixii duubanaya iyagii hadda u jeesanaya, war waxaas ma sheegaysaan aan leeyahay. Marka maasha Allah hawsha. Marka ani waxaan jeclaystaa inaan saasoo kale iskaga kala yareeyo, aan maaragtay subaxiina waqtigeyga uu ii kala haro, oo aan miisaankeyga iyo waqtigeyga iyo kaala arag aan isku miisaan garaystaan jeclahay, aan isku qiyaastaan jeclahay. Haddii laakiin aad tahay hooyo maxaan ku rahdaa aan jadwal lahayn haddaad tahay, weligaa nolosha ma ku hagaagayso. Ogow, muhiimaddu waxa waaye hooyada inay jadwal leedahay waaye. Wallah haddaada jadwal lahayn, waa kuu dhamaatay, daal baa kuu imaanayo, waa kuu rafaadaysaa, shaqadii makaa kala dhamaanayso. Ani mar walba su-aalaha ugu badan ay weydiisaan waxa waaye: see gurigaaga nadiif u yahay? See maxaan ku rahdaa hawshan intaas ay hays, miyaada daalaynin? Miyaada yacni alxamdulilah, qof bini aadana oo aan daalayn ma jirto, qof walba waa daalaya. Laakiin daalka waxaa ka horeeyo wixii aa ku daasho ma kuu muuqdaan. Wixii aa ku daasho oo aad maanta sameynaysa wax kuu muuqda ma yihiin, wax natiijo aa ka gaarta ma yihiin. Laana hooyooyinka qaar waxaa jiro waxbarto, hooyooyinka qaar waxaa jira shaqeeye ayaa jiro, iyo maxaan ku yidhaahdaa tii shaqada gurigan ay u dheertahay. Dabcan marka adduunka oo dhan baa daalka uu ka jira. Daalka wax adiga keligaa ma ahan. Waxaa laakiin muhiim ku ah adig waxa aad ku daalaysid in aad maaragtay natiijadeeda aa aragtid. Waxaa kaloo muhiim ku ah hadday caruur kuu joogaan inaa caruurta bartaan in nala shaqeeyaan. Waa ogahay wax saasa ma qabanayaan, waa ogahay wax badan ma qabanayaan, laakiinse ogaada xataa niyadday kuu dhisaysaa. Qofku ag maraya haddaa aragtido wax uun kuu qabanaya haddaa aragtid, niyaddaa kuu dhismayso. Wiil iyo gabarba shaqada in la baro ee shaqaystaan muhiim waaye.
Laanna meeshaan la joogo qurbo waaye. Qurbuhuna waxa uu kaa caawinaya haddii aad tirahda ilmihii kuma shaqaynayo ama ilmihii hawsh ma baraya, dadkan cadaanka aragtidba iyaga ilmaha maxaan ku rahdaa, cunug walba isagaa hawshiisa qabsada. Cunug u shaqeeya ma arkaysid, ilmo hooyo u shaqeeyana ma arkaysid. Dharkay dhaqanayaan, dharkooda iyagaa xareysanaya, iyagaa laalaabanaya, iyagaa qolkooda hagaagsanaya, sariirtooda bedelanayaan. Wiilka Soomaaligana waxaa leeyahay shaqadaa laga ilaaliya, shaqayaan loo dirin. Yacni fikradahaas anigu waxaan moodayay in Africa ay ku dambeyso, laakiin walaa waxaa ogaaday ilaa qurbaha inay joogto oo maaragtay aan gabdhaha iyo wiilashaba aba shaqa loo dirin, wiilashaba kusii bateen. Marka muhiim aday muhiim kuu tahay, cunuga naftigiisa muhiim u tahay inaad shaqada bartid. Hadduu shaqada cunuga barto, isaga meel iska soo saaraya, adiguna wuu ku caawinaya. Okay, marka muhiimad waaye ilmaha inaad tirahda kaalaya caawi, aada shaqada mar walba isku dilin. Waa ogahay inta badan anaga qabanayno, waa ognahay ilmaha iskuulay jiraan, way maqan yihiin, laakiin haddana saasay tahay way qaban karaan waqtigooda, waqti ee shaqada ay ka qabsadaan way yani way helayaan. Marka hawshaan isku dilaysid, adig keliya guriga kuma noolide, hawshaan isku dilaysaan iska joojiye gabdhow, oo dadka guriga inagula nool isku daya inayna caawiyaan ee shaqada wax ka qabtaan. Gurigan waa iska guri ilmo weeyaan, meel walba jaakeedaa suran, meel walba maxaan kula waxbaa si walba hadda u kala aruuriyo, aan wax kala xareeyo. Haddana jaakeedadii hadda waa meeqa qof wey, waa darsin weeyaan. Qol gooniya guryaha qaarkood waxay leeyihiin qol gooniya oo jaakeedada iyo lagu xareysto, anaga laakiin ma lihin. Waa iska gurigeena sibuu maaragtay usoo u qaabdaran yahay dhismihiisa. Hadda luuqan dhan waa luuqii laga baxayo weeyaan, haddana suu u qaabdaran yahay, u yaryahay, waa ujeedaan luuq yar oo yariis ah waaye. Armaajadaas kabaha maana wax kaloo dhex yaala male, haddana waa taasaa meel laga mara male, waa ciriiri. Jaakeedadaasna ana adduunka waxaa u necbaaba jaakeed baa u necbaa, soo ma ogidin jaakeedada meeshaa suran waa necbaa. Waxaan jeclahay jaakeedada inay iga qarsooyihin aan jeclahay. Haddee maxaa la qarsoodiya hadiiba meel la geliya aan lahayn, maxaa la qarinaya meesha iska ooleysaa? Waa ujeedaan xaaqinkii aan qaatay, laanahu makiina mashiinka haddaan saacadan qaato, dariska qaylada dariska ka baqaya inay igu qayliyaan, yiraahdaan maxay tahay waxaan qaylinayo. Marka su-aasha meesha tala waxa way, habeen walba ani routiinkayga masaana? Yes, ani habeen walba before intaana seexanin routiinkayga waa saas. Wax yar ayaa ka gedisan in waxaa laga yaabaa habeen habeen inaana masixin oo aan subax markuu waaga baryaan iraahdo, laana masaxaadda waxaan jeclahay markuu waagu baryo wax badanaa arkaysaa, indhaha wax badan bay arkayaan, soo ma? Masaxaadda oo kale waxaan jeclahay subaxa markuu waaga ii baryo inaan aan masaxaan jeclahay guriga habeenka, laakiin aan kala aruuriyo oo aan xaaqo oo aan maaragtay tirtiro oo meelahaas yacni tirtirada dhulka, laakiin waxaan jeclahay subaxnimada inaan tirtiraan jeclahay, laana subax markaa tirtiraysa wax badanaa arkaysaa, meelo badanoo iftiina arkaysaa, ma fahanteen? Daaqadaha la tirtiraayo kale, albaabada la tirtiraayo kale, dhulka la tirtiraayo kale, kulli waxaa fiican in la tirtiraa fiican habeenkia fiican, subaxiyaa fiican adhe cafwan in la hagaajiyo. Dharkaana rabaa marka inaan warwaro dharkan mashiinka dharka lagu qalajinaya dharaa ku jiro, waana seexanaya soomaan. Marka maxaa uu lasii sugayaaba intaana dhac waa lasii waraayaa. Maalmaalmuhu iga xun yahayna waa oo mashiinka uu iga xun yahay oo kale. Maalin waxaa jirta is mashiinka ii shaqeynayna jirto, ma fahanteen? Oo mashiinka ayaan dhexdaas hadda mashiinka waa iga xumaa, waxba iga geliyeen marwaxadda ilmaha, waxay iga geliyeen lipstick bay marwaxadda geliyeen, mashiinka wax lagu qalajinayo darookharka. Bacdeen markaa mashiinka damca inaan shido, qaalalaf uu leeyahay, waa damiya, qaalalaf waa damiya. Waxa ise bal marka waxaan qaylinaya, bal fiiri, waxaan furay marwaxadda hoosaan furay, mise waxaa ku jira lipstick, waxaa ku jira qaando, waxaa ku jira qori oo lagu cunay ice cream lagu cunay. Yab, goormay ku gureen? Wixii baa kasoo guray, wixii markaa kasoo guray hadda wuu ii shaqeeyaa. Marka waa ujeedaan Ibraahimna meeshaas isagana shaqeysanaya, geeskiisu ka shaqeysanaya, dharkiisuu warwaraya oo maaragta uu tutuusanaya meeshaasuu cunta way casheeyeen. Gabacdi waxaan dhahay dharkan hooy warwar intaada seexan ka hor, dharkan iga warwar. Biyaamadiis wixiisu xiran yahay ujeedaan, dharkiisu warwaraya, laano ilaa caawiyaa rabaa aniga ilaa caawiyaa rabaa, iskuulu aadaya iyo 10 daqiiqo i caawiyo uu dhar ii warwaray iskuulkiisa ma kadib dhacaayo, ma fahanteen? Marka gabdhaha isku qancinaya ilmaha iskuulu aadaya iyo ilmaha wax looma dira iyo wiilasha wax looma dira iyo gabdhaha wax loo maxaan ku rahaa ilma way biisi iyo maskaxda daashi iyo waryaada waxaa iska joojiya. Ilmaha inayna caawiyaan isku daya, ininka bini aadanaad tihiin. Cunugan caawinaadu hadda uu ku caawinayo birito isaga waxay taraysaa, adiga loox ma tiid, ma fahanti? Loox meel kasoo baxay oo aan daalin, robot mata adiga robot ma tiid. Marka ilmaha iska bara, hawsha iska bara, ha aaminina cunuga naagnaago inaga noqona haddaa shaqada bartaan. Wallahi Soomaalidan waxay aaminsan yihiin haddii weli shaqa la baro oo layidhaha kaale shaqeeya, naagnaagay noqonayaan camal, sida naagiya u dhaqmayaan. Waxaas waa jaahilnimo waaye, waxaasoo kale waa sheeka jaahilnimo waaye, ma fahanteen? Carabtana ujeedaan oo islaamka ah, raggoodaa guryaha hagaajiya, raggoodaa cuntada kariya, dugsuud waaweyn bay soo qaataan, jukooyinka iyagaa ku jira. War cusbada iyo sokorta naagaha qaarkood ma yaqaanaan. Yaa Abuu Cali, Wayna sokor bay leeyihiin, yaa Abu fulaan, wayna almilix ya Abu ya. Marka naag shaqaalaha weydiiso, yaa ukhti isali Abu Cimraan ayaa la leeyahay. Wallahi inaan beri nii sheegaynin. Marka qaarkood naagihii ma yaqaana meesha, raggii baa yaqaana. Marka caadi iska dhiga, iyagaa kariska ku badan, iyagaa jikada galaan, naag naag may noqdaan. Marka waxyaalahaas kala iska dhadhicinayna iska daaya. Waxa aan u hagaagi la-nahay, u toosi la-nahay, dad maskax adag baa nahay wallaahi, waxana mana la fahansiin karo. Marka saasaan fiican in ilmaha shaqada la baraa fiican. Halkan dugsuuda cuntadii waan ka guray, waxaan ku guray cuntadii talaagadaan ku guray. Kabacdin waa kana aan habeenka talaagada cuntada in lagu guraan jeclahay. Kadibna waa kana waxaan sameynaya, waa safeynaya, waxaan ku safeynayaa binki aan ku safeeyey, waa iska dhigi doonaa subaxiyaa marka la dhaqaaya. Ma fahanteen? Hadda habeenka waa safeeyey soomaan, subaxiyaan dhigayaa. Marka macsalaama. Waxaa meelahan iyo qashinkan waxaana iska hagaajinaynaa. Hawsha waa intaas weeyaanba. Haddii hawsha adiga aad damacday inaad iska fududeysid, wallahi is easy, hawsha ma dhib badna. Cloroxkan habeenkii markaan sii seexanaya dhacdhac godkaas waa iskaga shubtaa, habeen walba waa ku shubaa. Wada waa kaasa, hawsha saas kusoo kala gabagabooday, kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inaad videoga aada ugu heshaan. Haddii aad ka heshaan, subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara. Asxaabta cusub ay nagu soo biirayso aad inii soo dhaweynayaa. Asxaabta igu xiran ee channelka ii subscribe-ayso oo support gareyso, ininkana aad iyo aad inii salaamaya. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan iila socotaan mar walba iyo sida quruxda badan commentigada negativeka positiveka ay igu soo diraysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa inaga codsanaya inaad videoga ii share gareysaan, igu caawisaan ina maaragtay uu video kor u kaco, humir like aa noo saartaan, humir uu maaragtay uu noo noqonayo videogeena uu kor noogu baxaayo. Intaa videogan iyo video lamid aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.